Hadda waa dhammaatay doorashaa la iclaami 28-ka jaa go'aana la gaaraya. Wax magaalada ay soo gegelinayaan wax ka jira malaha. Wixii FIFA u direen Xasan waa og yahay, Cali Shiinan wixii loo soo diray wuu og yahay. Ma aha dadka bulshada isboortiga jecel in la mara habaabiyo oo bahasha wax kale loo bedelo ma aha. FIFA they have to inay raacaan dastuurkii waddanka dhigtay waaye, waa ku khasban yihiin, wax ma ka bedeli karaan. Cabdiqani meeqa sano soo hayay dastuurka? Hadduu khaldan yahay miya doorashada? Marka hadda dastuurka hadda ma jira miya? Waa mahadsan tahay Qalinle jaaniska ay siisay in aan ku hadlo oo wixii jiro aan bulshada isboortiga Soomaaliyeed u sheego. Sidaa hor u sheegtay, aniga waxaan ahaa, waxaan isku sharaxay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waa tawakalay, waa isoo shaaciyey. Waxaan maleynayey maadaama Congress la qabanayo in dastuurka laga hadlaayo. Congresska la qabtay wax dastuur laga hadli male. 5 sano ka hor, 8 sano ka hor ayay dastuur samaysteen nimankii oo ciyaaraha markaas waday oo waddanka ku haray. Sidaa ka warqabta, aniga dadkii soo nooleeyey oo bilowgii soo rafaadaan ku jiraa. Dadkaas hadda wax isboorti ku jirayba oo nala soo rafaaday yaa ka jooga mataqaanaa? Ya Yaxya Abukar Islaaw bis intaan kasoo marnay ilaahog, maadaama dagaalku u dhacay waxaan ka baqnay dhalinyarada dhan inay naga raacaan ee buuq naga galaan. Niyo waddanka qoladii joogtay, maamulkii hore u joogay iyo kuwii joogeenba dastuur ayay samaysteen oo ayaga ay samaysteen. Waa in qofka 5 sano u shaqeeyaa isboortiga uu ku jiraa ay dheheen. Qodob ahaa jiro ABC I don't know inuu leeyahay ile anaga wax la shaaciyana loo sheegayo maaha mogta. Intaasoo sano isku soo dooranayeen. Maalinta dhoweed kongareeska marka la qabtay waxay dheheen: "Nimayow, annaga Carabta iyo Afrikaanka waa ku wareernay, khilaafkoodaa batay. Marka go'aan hadda waxaan soo dejinay guddoomiyaha xiriir koobaad koowaad kubadda cagta keliya ayaa loo tartamayaa. Ninka ku guuleysto ayaa dadka la shaqeynaya dhan keensanayo." Marka maxaa cad? Marka kongareeska waa la qabtay, wax dastuuray ka hadleen male oo doorasho xur ah ma jirto, ileen dastuuraa horuu loo dhigay. FIFAna way haystaan. FIFA they have to inay raacaan dastuurkii waddanka dhigtay waaye, waa ku khasban yihiin, wax ma ka bedeli karaan. Aniga doorashaan rab inaan ka qayb galo, niman kalaa jireen anaga aan garanaynin oo sport meeshay kasoo galaayeen xataa aanan garanayn oo rabeen inay issoo sharxaan. Maxaa diidaya marka? Dastuurkiyaa diidaya. Qofka waa inuu waddanka 5 sano isboorti ku jiraa, waa 5 sano inuu joogo maano micnaa mise micno kalaa ka dambeeya? Micno kale ma jiro. Marka 8 sana ay soo socotay oo Calishiin guddoomiye ku-xigeen ahay, Cabdiqani meeqa sano soo hayay dastuurka? Hadduu khaldan yahay miya doorashada? Marka hadda dastuurka hadda ma jira miya? Markaas waa jira miya oo anagana lagu dilaayay? Annaga waa soo hagalnay isboortiga, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, meel meel laab laab xataa ma ka imaanin. Midda kale noqle inta qayb libaaxan ka soo qaadnay Qalin la heer waxaa gaaray kooxda aniga aan wado national teamka sideed ciyaartooy u dheelaan oo anigana qaranka aan lii dhiibayna kusoo sabray aniga ii jiito. Waa fahamta soo ma? Marka isboortiga I hope in saddex qof, afar qof hadda ka dambeysa. Macallin Muuse 68-ka ninka macalinka ugu horeeyey qaranka wadi waa Macallin Muuse. Ya 54-ka groupki asaga iyo Abba Abkow iyo I hope inuu iyo Macallin Tuka ka dambeeyaan. Baalkan isboortiga brother wax laysoo gaagaarsiiye waay, qol boqoliisaa goorsaynaysaa. Nin walba hadal uusan shaqo ku ogeyn oo iska qoraya dadka in la mara habaabiya ma aha. Nimankan isboortiga waddanka maamulo mar horey dastuur suubsadeen. Markii adiga wixii lagaa rabay aad samayn weysid meelaha ka qabsanay maahano. Ya asagii Xasanaa isku soo hareen. Asagii Xasan nin walba waxaa loo diray wax sharciga waafaqsan. Walaalkii Xasan shuruudihii wuu fulin waaye. 11 oo keensaday, lix baa la ansixiyey, shan baa lagu celiyey. Dhuudheedaa loo qabtay inuu waktigaas ku soo dhammaystirow keeno. Waktigii waa imaan waayeen, wuuna keeni waaye. Wixii FIFA u direen Xasan waa og yahay, Cali Shiinan wixii loo soo diray wuu og yahay. Ma aha dadka bulshada isboortiga jecel in la mara habaabiyo oo bahasha wax kale loo bedelo ma aha. Aniga guddoomiye labaadan u tartamaya waa give up u sameeyey. Nimankaasaana xukumaan anaga. FIFA ayadaa ku biisho, ayadaa wax ku siiso, dastuurkaan wax ma ka bedelayso, wixii ayada rabtaana suubinay. Maalintii kongareeska maxaa looga hadli waaye? Waa doorashada tii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeeda la qabanooya. Cali Shiina wuxuu leeyahay meesha ma la sameynayo. Soomaali kale qof waxay leedahay meesha lama sameynayo. Kubadda cagta Soomaaliyeed doorashadeeda waa wax la qabanaya, hal dhinac ma aha. Ninka tartamaayo shuruudaha laga raba hal imaaday, qof diidan ma lahan. Waa faham soo maha? Yaan dadka qalad iyo wax laga dhaadhicinin. Doorashada FIFA ayada naftirkeeda goobjoogay ka tahay, waxay iyaga dad ku qasbaysa ma aha. Laakiin maadaama ayada ku biisho, annagana shuruucaa noo degsan marka la dejinayo way wada joogeen. Shuruucda qaarkeed ani xataa waa i dhibay oo nooleynta iyo wax walbana kasoo qayb galay. Mar kastoo imaadana shaqa isboorti aan qabto, maxaa i diidayo?
Dastuurka ahay waa inuu 5 sano ku jiraa, uu ku jiraa bannaanka jooga ama gudaha jooga xataa maaha la caddeeyey, laakiin waxay u badan tahay in qofku waa inuu gudaha joogo, isboortiga 5 sano ku jiraa, active inuu yahay waaye. Waa fahamta soo maha? Marka ma ahan wasiirka sharafoo mudan yahay, wasiir isboorti waaye, laakiin wax oo ka galay ma lahan doorashada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Xur ayay u yihiin. 54-tii aa lasoo bilaabay, ilaa haddana waa socotay. 21 sano xukun militariyan kusoo jirna, weligood cid la khasbaya ma jirin. Waa fahamta soo maha? Nidaam u degsan waaye. Wasiirka sharafuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay inuu ka qayb galo, ogaado see wax u dhacayaan. Gruubka kale, dadka kale dhan way hareen, Asiya Xasanaa isku soo hareen sida la shaaciyey, FIFAna soo qortay. Ninka keliya shuruudaha soo buuxiyey Cali Shiina waaye. Annaga maa dhahnay, yaa soo sheegay? FIFA soo caddaysay. Nimanka xiriir kubadda cagta Soomaalida lagu dhahay iyo FIFA waa isku xiran yihiin, ma wax goboladan degmooyinkan inta laga xukumayo maahan. Marka gruubkan isboortiga qaladka ay galeen waxaa waaye, maadaama horey wixii u soo jireen, waxay ahayd inay dastuurka u doodaan marka hore. Justina hadda ma aha, hadda waa dhammaatay, doorashaa la iclaamay, 28-ka jaago-aana la gaaraya. Wax magaalada ay soo gegelinayaan wax ka jira ma laha. FIFA weli waxay ka soo hadashay ma laha, dhuudheedkaas ma la bedelin. Wixii akhbaarana ayadaa laga sugaya, waayo ayadaa xukunta doorashada. Maxaa dhacay? Ayadaa ku biisho.